Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 340aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ahaa "Waa maxay siifad?" Waxaa markii ugu horreysay si saxa uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Elon, oo isagu inoo sheegay siifadda in laga sameeyo beerka libaax badeedka lana mariyo doonyaha alwaaxda ka samaysan. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku saxan yahay kuna furan yahay. Elonna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, haddii aad og tahay amaba aadan ogeyn, geelu markii uu biyaha cabayo waxa uu ku noqdaa laba jeer. Waa maxay magacaynu u naqaano geelu marka uu biyaha ku noqonayo, doonayana inuu markiisi labaad cabo? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dowladda Ruushka waxay ku eedeysay Yukraaniyiinta inay si ulakaca u weerareen cusbitaal ku yaala bariga dalka Ukraine, ayna halkaa ku laayeen 14 qof oo isugu jiray dhaawac iyo dhakhaatiirta cusbitaalka ka shaqaynaysay. Dowladdan Ukraine ayaan iyadu weli eedan lagu eedeeyey ka hadlin. Guddoomiyaha gobolka Donetsk ee Yukraaniyiinta waxa uu sheegay duqeyn ka timi ciidamada Ruushka inay ku dhinteen saddex qof. Waxa uu sheegay gantaalkaasu inuu ahaa mid ku habsaday gebi ahaanba guri la deganaa, balse nasiib wanaag xilliga ay ku sugnaayeen guriga saddex qof oo keliya halkaana ku geeriyooday. Madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu ku tilmaamay xaaladda dagaal ee bariga dalka Ukraine inay tahay mid aad u kharaar. Sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu qirtay inay ciidamada Ruushka ay haatan gaareen xoogaa horumar oo la taaban karo, ciidamadiisana xoogaa dib loo soo riixay. Balse waxa uu sheegay weli inuu jiro dagaal kharaar oo ka socda tuulada Faladaar iyo weliba tuulada waqooyi bari ku taalle loo yaqaano Bakhmut, oo iyadoo ah mid istaraatiiji indhawaalana lagu dagaalamayey. Shirkadda hubka soo saarta lagana leeyahay dalka Jarmalka laguna magacaabo Rheinmetall waxay sheegtay inay dardar gelinayso soo saaridda kaarayaasha iyo hubka kaarayaashu ay ku dagaalamaan. Sidoo kale maarayaha guud ee shirkaddaas waxa uu sheegay in laga yaabo in dhowaanta gudaha dalka Jarmalka ay shirkaddaas ku farsamayso madaafiicda goobta casriga ee dowladda Maraykanka laguna magacaabo Haymaariska. Waxa uu sheegay in dhawaalaba shirkadiisa inuu culays kaga imanayey dalka Ukraine iyo weliba dalalka kale ee reer galbeedka. Daawada, haddii aad tahay mid ka mid a daawadayaashii kanaalka hore ugu xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Waxaad qayb ka tahay garbaha uu kanaalkani ku duulo. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa daawadayaashaan iyagu weli subscribe saarin kanaalka, fadlan subscribe, hana ka ilaawanina muuqaaladeenna like-ta. Kanaalkeennu waa kan keliya Soomaalida ee 340-ka cashee dagaalku ka socday dalka Ukraine si maalinlaha idinku soo gudbinayey. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in wadahadallo bilowday dowladda Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka ah oo horey iyagu u diidanaa inay dowladda usoo gacangeliyaan gantaalada riddada dheer. Waxaase uu sheegay haatan in laga yaabo dowladaha reer galbeedka inay ogolaadaan inay gantaalada u gacangeliyaan dalka Ukraine. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ayaa arrinta ka soo horjeeday, waxayna u diideen dowladda Ukraine inay siiyaan gantaalada riddada dheer, iyagoo ka cabsi qabay inay ku weerarto gudaha dalka Ruushka, dagaalkuna isu bedelo dagaalweyne saddexaad oo adduun. Waxaynu ognahay xilligan gaashaanbuurta NATO inaanay diyaar u ahayn dagaal foolka fool ay la gasho dowladda Ruushka. Arrinteedana waa mid ku ekaysiisay oo keliya Yukraaniyiinta inay hub ku taageerto. Ankee ma jirto dowlad ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo ilaa iyo hadda askari rasmiga u dirtay dalka Ukraine, qorshahoodana kuma jirta arrintaasu. Danjiraha dalka Faransiiska u fadhiyay dalka Ukraine waxa uu sheegay maalintiisii labaad in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay soo dardargeliyaan ballanqaadkii 321-ka kaare ay ballanqaadeen. Dhammaan kaarayaashaas ayuu sheegay in laga doonayay inay noqdaan kaarayaasha casriga ah. Dowladaha reer galbeedka, daawadayaal, waa ogyihiin 320 kaare inaanay Yukraaniyiintu ku xoreyn karin dalkooda, balse waa mid ay wakhtiga ku luminayaan, dagaalkaana kusii dheeraynayaan. Dowladda Poland iyadu waxay sheegtay inay diyaar la tahay 60 kaare, balse 60-ka kaare waxaa ku jira ilaa afar ka mid a kaarayaasha Yukraaniyiintu ay dalbadeen oo iyagu ah kaarayaasha casriga noocooduna yahay Liibaarka labaad. Kaarayaasha kale ay Poland Ukraine u gacangelinaysa ayaa waxay yihiin kaarayaal wada qadiimiya. Dowladda Waqooyiga Kuuriya maalinimadii maanta ahayd mar labaad waxay ku celisay kuna canaanatay dowladaha reer galbeedka inay khalad tahay kaarayaasha ay ku daadguraynayaan dalka Ukraine. Warbixin rasmiga ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay arrintan.
Warbixinta ayaa lagu sheegay dowladaha reer galbeedka weligoodba inay ahaayeen kuwo fidmad wadayaal ah. Kulankii maalinimadii shalay dhex maray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo weliba haweeneyda danjiraha cusub oo ah dalka Maraykanka ayaana wax natiijaha ka soo bixin. Waxaase la sheegay labada mas-uul inay u ballameen toddobaadka soo socda inay mar labaad wada kulmaan. Kulankan markii la shaaciyey maalinimadii shalayba, haweeneyda afhayeenka oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, waxay sheegtay kulankaasina aan waxba ka soo bixi doonin. Xiriirka haatan u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Ruushkuna waxa uu marayaa xilliyadiisii ugu xumaa. Qaramada Midoobey waxay ku eedeysay dowladda Ruushka inay jiraan carruur badan oo Yukraaniyiin ay ka urursatay gudaha dalka Ukraine, haatan ay ku xanaanayso kuna korinayso gudaha dalka Ruushka. Carruurtaas ayay sheegtay Qaramada Midoobey gebi ahaanba dowladda Ruushku inay siisay dhalashada dalkeeda. Dowladda Ukraine ayaa 11-kii bilood oo dagaal ka socday dalkeeda ku celcelinaysay inay dowladda Ruushku si gaara u bartilmaameysanayso carruurta yareerka ah, kuwaasay u guranayso dalweynaheeda. Maalinimadii maanta ee dowladda Ukraine waxay sheegtay inay cunaqabatayn saartay 182 shirkadood oo laga kala leeyahay dalalka Ruushka iyo Belaruush. Sidoo kalena waxay sheegtay inay cunaqabatayn saartay saddex qof aanan sheegin cid ay u dhasheen. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay inuu kala fogeynayo gebi ahaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo dadkiisa. Saraakiil sarsare oo ka socda wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay toddobaadkan inay ku wajahan yihiin dalka Turkiga iyo dalal badan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Safarka saraakiisha wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu noqonayo mid ay dowladaha ugu cagajugleynayaan inaana wax xiriir ganacsiya la sameyn shirkadaha dowladda Maraykanku ay cunaqabataynta saartay. Haddiiba ay arrintaas sameeyaanna, ay iska ilaawaan xiriirada ganacsi ay la leeyihiin dalka Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka. Cadaadisyada noocan ayaa waxay ahayn cadaadisyada ay ku horumartay dowladda Maraykanku. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku waa dowladda iyo ta keliya adduunka kula dhaqanta cadaadisyada noocan oo kale ah, oo iyagu ah laba daran mid dooro. Daawadayaal, dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay dowladda Waqooyi Kuuriya inay hubayso milatariga ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka lagu magacaabo Wagner Group. Eedeyntan ayay horey dowladda Waqooyiga Kuuriya dhowr jeer isaga fogeysay, waxayna sheegtay inay tahay mid ka mid ah barabagandada iyo warbixinaha loo yaqaano warbixinaha dagaalka, oo iyagu ah kuwa ay dowladuhu adeegsadaan xilliyada ay dagaalada ku jiraan. Warbixinaha dagaalka ayaa, daawadayaal, intooda badan waxay noqdaan kuwo iska been ah. Wax walba inta dagaaladaas ay socdaan dhacna waxaa la ogaadaa sanooyin kadib markii uu dagaalkaas soo dhammaado. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 340aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina leegtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Daawade, haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirin, fadlan subscribe. Muuqaalka shaashada kaaga muuqdaana waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.